Halkan maanta waxay la joogaa Siciid Cabdi Xasan oo ku magac dheer Cirmadow, islamarkaasina ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, inta badanna ka falaqoota arrimaha Geeska Africa iyo guud ahaanba caalamka. Siciid, kusoo dhawo ugu horeyn telefishinka caalamiga ee Star. Marka xigana waxaad bal waad la socotaa xaaladda dalka iyo shalay toole sidii social mediaha ama mediahoo dhan muxuu ahaayey hadalkii u weynaa ee dhex mariyay wuxuu ahaa hadalkii kasoo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka, Genaraal Nuux Taani. Bal adiga siduu kula muuqdaa?
Wallahi hadalkaas taliyaha markii aan arkay oo lasoo geliyey social mediaha iyo saxaafaddaba, dhowr jeer baan hubiyey oo aan isku dayay horta hadalku hadal la aamini karo taliyihii inuu hadlayo in kale. Markaan saxaafadda ka xaqiijiyeyna waxaan iga baxday laba arrimood. Mid waa muuqaalka taliyaha oo aan u arkayey in taliyaha lagu soo canaantay wixii ka dhacay Baran iyo ciidamadii halkaa ka tegey. Dabeedna taliyahoo cadhaysan oo arrimaha ka xun runtii uu saxaafadda horyimi, dabeedna wixii hormaray uu saxaafadda u sheegay, taasoo mas-uuliyadnimada dee looga fiican yahay si aniga ila tahay. Arrinta kale uu ka hadlay oo ahayd waxaa Baran ka dhacay, ciidamada halkaa goostay nooca ay ahaayeen, iyo arrinta Carro oo aan ku dambayn doono, waxay la tahay arrintaasi uu wajahay taliyuhu arrinta ciidamada bariga ee goostay inay ahayd arrin runtii hiil u ah marka dhinaca kale laga eego maamulkii ay ciidamadaas ku biireen. Waayo dad badan oo laga yaabo Baran inay ku nool yihiin ama bariga Sanaa ku nool yihiin ayaa awalba waxay laga yaaba inay aaminsanaayeenba in ciidamada halkaa ka jooga ay yihiin ciidamo dad kale u adeegaya. Puntland saasay aaminsanayd. Taliyuhuna maanta taasuu qiray oo wuxuu yidhi anagu uma baahnayba dadkan, waxaan doonaynay ma ahayn. Uma wanaagsana markaa tahay Somaliland, waayo Somaliland waa la wada leeyahay, dadka reer waqooyiga oo dhan ayaa wada dhistay, wada leh, ama ha la aqoonsan ayaa la aqoonsan. Laakiinse haddana waxaad moodaa in taliyuhu sheegay cid aan meesha waxba ku lahayn inay jirto. Taasna waa tii mar hore laga hadlayo lalahaa Somaliland la wada leeyahay see loo helaa. Tii unbu hadda taliyuhu maaragtay aad moodaa inuu hoosta ka xariiqay. Marka anagu waxaan qabaa in taliyaha arrintaas haddii uu saa kusii wadana dee ay qirayso in madaxweynuhu raalli ka yahay. Laakiinse madaxweynuhu hadduu tallaabo ka qaado oo taliyaha ka qaado tallaabo, for example xilka ka qaado kale, dee waxay muujinaysaa inaan raalli laga ahayn. Marka maanta in midnimada Somaliland laga shaqeeya waxay ku xidhan tahay tallaabada madaxweyne Muuse Bixi uu ka qaado tan iyo siduu ka yeelo.
Arrintaa markaynu kusii jirno iminka ciidanka garanayo, ciidanku waxna way tageen, waxna weli way ku jiraan ciidanka qaranka. Moraalka kuwa ku jira siduu noqonaya?
Dee moraalka isagaaba sheegay, wuxuu yidhi inta hadhan ha tagto. Macnaheedu waxa weye liidama baahna, waayo awalba lacag baad cunaysin, waxba midin taraynin. Marka anigu waxaan qabaa inuu dhiirigeliyey kuwa joogaana inay tagaan, kuwii horey tegayna inay hadda isku arkayaan inay saxsanaayeen inay ka tagaan.
Maxaad is leedahay baa hadalkan ujeedada ka dambaysa, inkastoo weli laysku khilaafsan yahay ujeedada rasmiga ah ee hadalkan ka yeersiin karta? Maxaad is leedahay baa keenay hadal?
Aniga waxay la tahay laba arrimood. Horta madaxweynuhu hadduu tallaabo qaado dee inaan lala socon baa caddaanaysa. Hadduu si qaadi waayo dee markaa waa tallaabo loogu talagalay in Somaliland lagu kala diro, lagu baabi'iyo bay la tahay. Haddiise madaxweynuhu tallaabo qaado kasoo horjeesta arrintaa, waa arrin midaynaysa shacabka Somaliland iyo maamulkiiba. Ta kale uu ka yidhi arrinta haddeer, for example Caaro kale iyadana ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wuxuu yidhi Caaro waa dambiile, iyadoo wada hadal socdaan iyo nabadeyn socoto. Maanta saaka waxaad Cergaaba ka garanaysaa warkii uu yidhi taliyuhu inuu saameyn ku yeeshay xataa magaalada iyo dadkii. Waayo dadku raji qabeen, waxay lahayn madaxweyne markuu soo noqdo dee Caaro odayaal baa ka yimi, waxbay sideen, waxoodii baa la dhegaysanayaa, arrinta waxaa lagu soo dabaalayaa nabad ayaa la rajeynayay gobolka oo dhan, dadkao dhan, cid kasta, waayo gobolka dad badan baa degan, cid kastay saameynaysaa colaadu. Iyadoo rajadaa fiican la qabo oo dadkii in badan rajadaas qabaan ayaa taliyihii waxaa kasoo yeedhay waa lasoo qabanaya ninkii oo tallaabaan ka qaadayna. Odayaashii hawshan ku jirayna wuxuu ka dhigay niman difaacaya nin dambiile ah.
Marka maxaa is leedahay wadahadalkii dhex socday buu ku dambaynaya?
Wadahadalkaas hadda waxaa shuruudaha ka mid noqon karaya baan u malaynayaa ninka wax burburinaya wuxuu u muuqan karaa dee taliyuhu u muuqan karaa haddaan madaxweynuhu kula socon. Marka waxay noqonaysaa xataa waxaa laga yaabaa qoladan jabhadda inay soo jeedin karayaan inay yidhaahdaan anagu hadal ma geli karno inta Nuuxtaan meesha joogo, waayo tallaabada laga qaadaana caddayn doonta arrinta in dowladdu raalli ka tahay in kale. Marka ilaa hadda waxaa la sugayaa muxuu madaxweynuhu samayn doonaa. Madaxweynahana danta waxay ugu jirtaa maanta, anigu saan isleeyahay, haddii la rabo dadka Somaliland iyo dadka in la badbaadiyo, midnimadoodana sidooda ahaato, in madaxweynuhu tallaabo ku habboon uu ka qaado taliyaha. Anigu saasaan qabaa.
Haddiiba laga qaadi waayo, xaalku siduu noqonaya?
Haddii laga qaadi waayo arrimuhu way sii fogaanayaan.
Arrinta Caarana taageerayaal buu helaya. Odayaasha hadda waxay yidhahdeen Caaro soo qabsaso, may oran. Dad badan oo dee taageersanaa u guuxayay baa jira oo hadda khalad arkaya oo ku biiri karaya. Sidoo kale waxaa sii soconaysa si googo'a ciidamada, oo haddii maanta arrintu marayso Baran, berita Yub bay imanaysaa, saa dabcirgaa bay imanaysaa. Sidoo kale Sool baa wax kale laga fili karaya, Awdal baa wax kale laga fili karaya, sababtoo ah taliyuhu wuxuu sheegay in ay jiraan dad maaragtay meesha ugu jira lacag inay qaataan, laakiin Somaliland aan daacad ka ahayn. Yay noqon karaan dadkaasi? Waa dadka awalba cabanayay, dadka cabanayay inay maamulka Somaliland aan xuquuqda ku haysan. Marka dowladdu maanta tallaabada ay qaato ayaa noqonaya mid Somaliland ay ku kala tagto ama mid ay ku badbaado.
Hadalkii ugu horreeyay aad sheegtay waxaa ku jirta in taliyo cadhaysnaa xilligii uu kelmadan hadalkani kasoo yeedhay. Yaa isleeda baa kaga cadhay?
Walaa anu waxaan isleeyahay madaxda baa u yeedha, waxaa leeyahay maxay waxna ku dhaceen, say wax u dhaceenoo ciidamada intaa la eg maxay u goosteen? Waayo macquul maaha 2 bilood gudahood, June, July ilaa August aynu ku jirna hadda, in ciidamo 1000 ka badan ay goostaan. Waa wax weyn, wax yar maaha. 1000-kaa nin ee goostay macaltaliyayaashoodu raaceenna in la yidhaahdo kulli caloosha shaqashayaal bay ahaayeen, iyaduna waa gaf kale. Oo de ciidamadaas anigu waxaan ka mid ahaa 2000 iyo markii diiwaangelinta doorashooyinka la sameynayay dadkii aaggan tegay ilaa Dhaxar ku dhawaaday baan ka mid ahaa. Ciidamada la waday ee baabuurta ilaalinayay ee qalabka ilaalinayay waxay ahaayeen dadkii deegaanka, ciidamada halkaa joogay ahaayeen. Maantana waxaa la yidhi waxaad qabateen ma jirto, waana ku farxsanay inaad naga tagtaan. Marka anigu waxaan isleeyahay taliyaha isagoo cadhaysan oo madaxda kasoo xanaajisay, isaga laftigiisuna waxay la tahay niyad ahaan inaanu ka raalli ahayn wax Baran ka dhacay, laakiinse hadalku meesha la maray aniga saasay la tahay.